Gudoomiyaha ku-xigeenka ahna xogayaha dowladda hoose, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaasha waaxyaha ee heer degmo, guddoomiyaasha xaafadaha, saxaafadda halka joogta, dhammaan shacab weynaha reer Kismaayood, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahadcelinaynaa shaqadii ballaarnayd ee aada u hayseen dowladdan iyo dadkan reer Jubbaland, gaar ahaan magaaladan Kismaayo. Shaqadii badnayd oo intii aan xafiiska ka maqnayn aan ku jirnay halganka aad ka qabateen magaalada, taakulayntii ciidamada aada la garab taagnaydeen iyo hadda midda diyaarka ah oo aada rabtaa inaad Raasi Kaambooni geysaan. Waan idinka mahadcelinaynaa, shaqo fiican oo laydinka bartay weeye. Kismaayona waxay tiirdhexaad u tahay dowladnimada Jubbaland, waana asaaskii, waana hooyadii. Intaas haddaan ka gudbo, waan ku mahadsantihiin soo dhaweyntaas iyo maaragtay saaka inaad soo dhaweysaanna waa idinka mahad celinayaa. Intaa kadib, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 12aad 2024, waxaan ka baxnay magaaladan Kismaayo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo maalin laga horreeyey. Wafdigaas waxaa hogaaminayey madaxtooyahan la diray, waxaa hogaaminayay wasiir Cabdiraxmaan, wasiir gargaarka maarinta masiibooyinka. Waxaanu u ambabaxnay degmada Badhaadhe iyo deegaamadii laga xukumay. Ujeedkuna waxay ahayd inaanu deegaankana gaarno, maamulkii cusbaa ee dowladdu magacowdayna inaanu geyno, oo maadaama guddoomiyihii Badhaadhe au fakaday oo ka baxay xayndaabkii dowladda Jubbaland ka baxay, inaanu shaqadii u kala wareejino oo shaqadii aan geyno haddii ay maaragtay deegaankii. Ciidamadii amniga oo iyaguna hadda meesha marayay oo shaqadoodii haystay si amniga loo sugo, iyana meesha waa marayay, way nala socdeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa kormeer. Dowladda Jubbaland marnaba go-aankeedu ma aha inay weerar qaado, waxay ahayd inaanu tagno dhulkii dastuuriga oo dadkan dowladda loo door dowladda xukuntay. Nasiib darro, saad ogtayn, dee ciidan badan baa lagu soo daabulay, annagoo aanu garan weyna markii hore ujeedka ayagu leeyihiin. Annagoo shaqadayadii kusii jirna oo sii soconna oo marayna 11kii bishii December 2024, amin barqankii labadii saac baa labadii saac, waxaa ciidamadii amniga iyo wafdiga iyagii weerar ku soo qaaday ciidankii eedeysana ninkaynu maxkamadda u jeernay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu meesha ay keeneen. Weerar ballaaran bay soo qaadeen. Saraakiishuna markaas iyagu dee shaqadooda guda jireen oo dee dad dhulkoodii jooga bay ahaayeen. Kadibna dee markaa amar baa baxay in ciidanku isdifaaco, dowladnimada la ilaaliyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dagaal baa meeshaas ka dhacay. Way jabeen ciddii weerarka soo qaaday, maxaa yeelay waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tahdaa nin gardaran ma guuleysto. Ciidamadu markay ku jabiyeen weerarkii koowaad, weerarka arrinta labaadna waxay noqotay dee dadkii shacabka ahaa oo aan u soconnay inaanu hore u gaarno si aan uga dulqaadno dadkii dhibaatada lagu hayay. Waxaanu tagnay Raasi Kamboni, iyadoo dadkii ciidankii soo duulayna waxna ay Kenya galeen, waxna ay maaragtay maxaabiis ahaan ciidanka Jubbaland isugu soo dhiibeen. Runtii bilo Soomaaliyeed bay ahaayeen, waa lasoo qalday iyagoo nabad qaba. Waad arkayseen baa diyaaradaha la saaray. Guud ahaan operationkaas wuxuu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay, waana filaynay taatiiga militariga inuu sidaa ku dhammaanay, horena waanu sheegnay. Waxaa nasiib darro ahayd nimankii ciidamadaa watay, waa arkayseen Facebooka, darajadoodii bay ka carareen. Anigu muddaan ciidamada ku jiray oo sargaal waan arkay jeebka laga soo saaray darajadiisii oo isla yaan lagu garan, laakiin sargaal qaran oo darajadii intuu iska tuuray maaragtay u dhiibay, banaanka tuuray astaantii qaranka, Ciraaqi iyo fanax ka horow, taariikh qorantay noqotay, maanan arag. Annagoo Soomaali ah oo sidii kuwa aan u daryeelayna haddaabaanu ka adkaanay dulmigoodii, Waxay sameeyeen dowlado kale isku dhiibaan oo dariska waan saaxiibanahay. Waxay annaga inoo yimaadaan isku soo dhiibaan sidaanu Xamar maaragtay u geynay hadda kuwii baan iyana Xamar u geyn lahay. Marka halkaas qabkii ciidanka iyo maaragtay sharaftiina halkaasay kaga dhimatay. Marka arrintaas si wanaagsan bay ku dhacday. Shacabkii dhibaataysnaa oo joogay magaalada Raasi Kamboni iyo deegaankaas oo dhanna dowladnimadii waa gaartay, ciidamadoodiina way gaareen, waajibaadkiinii iyo garab istaaggiiniina waa miro dhalay. Waxaan mar labaad ay leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiintii meeshaa marayay, gaar ahaan saraakiishii ciidamada qalabka siday oo runtii u hogaamiyey operationkaas markii lasoo qaaday, weerarka lagu soo qaaday oo lasoo gardaraystay, si ciidannimo ah uga jawaabay oo taatiig military leh oo xeelad wareeg leh kuna guulaysan. Mahadcelinaa. Waxaan ka horraa inoo mahadceliyo saraakiish dableydii iyo alifleydii iyo sargaal xigeenkii ciidamada Jubbaland ee goobtaa ku sugnaa oo u dhabar adeegay duulaanka gardarrada. Iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin geesiyaal qaran. Intii dhimatay oo xaqdarrada lagu dilay oo shahiidana waxaa Allah u naxariisto. Dhinaca kale laftigooda wiilal Soomaali lasoo khaldamay ahaayeen, waanu ka xunnahay in waxaas ay gaaraan oo intii lasoo kaxiyo dal Soomaaliyeed oo nabada xabad laga soo bilaabo, runtii waanu ka xunnahay. Laakiin waxaas wixii dhacay dee taariikh baa qormaysa, xisaab baana imaanaysa. Xasan Sheikh iyo kooxda la socota yaa ka shaqeeyey in dhibaatadaas ay dhacdo. Deegaankaasuna weligeed xabad kama dhicin ilaa iyo 91kii markii wardaahir may marra ka dhacday, weligeed kama dhicin. Fidmada hurudda ciddii kicisay baa mas-uul ka ah. Intaas waxa weeye waa operationkii sida u dhacay. Dadka reer Kismaayoodna horey baan ugu sheegay, waxaan idhi hawlwlinina, ku kalsoonaada ciidankiina, wax fiican baad ka filaysaan waana ka heli doontaan. Ballanta Ilaahay waa noo qaaday, waa noo fuliyey. Mar labaadna waxaan rajaynaynaa cid alla iyo ciddii isku dayda, annagoo cidna gardaraysan mayno, ciddii isku dayda inay dalkan dhibaataysana shacab iyo ciidanba waxaanu diyaaruna inaanu dalka difaacno. Guud ahaan waddankii degmada Badhaadhe inta Alqaacidadu joogto maahane iyo nimanka khawaarijta intii kale waa nabad. Dowladnimadii iyo adeegii bulshadu sidiiba u socdaa. Dowladdu dadkii maanta raashin bay u rartay, waa madaxweynuhu amray, adeegii oo dhan baa u socda. Dadkoodii muddo 15 cashaah bay waxay galeen caqaab adduun. Gabdho badan baa la kufsaday, dad badan baa guryahooda dukaamadooda la dhacay. Nimankaasu dhibaato badan bay deegaanka ka geystay. Marka dee inkaar dadkuna waa ku dhacday waddankaasu. Marka hadda si nabada buu ugu jiraa gacantii. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay guuleysta, innagoo dhan waa wada guuleysanay. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, waxaan leeyahay aynu ka shaqeyno amniga iyo nabadgelyada, aynu ka shaqeyno sida aynu horey u garab istaagnayn ciidamada qalabka, sida aynu isu garab taagno. Marna lagama yaabo in dowladnimada Jubbaland ciddii wax u dhimaysa aynu gacmaha ka laabanno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.